Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waxaa marti ku ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ahna hadda guddoomiyaha madasha Talawadaag, oo aan wax ka weydiin doono arrimo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay madasha Talawadaagga intii lagu magacaabay islamarkaana ay shaqaynaysay. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Marka hore kusoo dhawaaw, ra-iisul wasaare, barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Somali News.
Waan dhowaa, mahadsantahay.
Haddii aan guda galno barnaamijkeena, waxaa tahay guddoomiyaha madasha Talawadaag, waxaa sidoo kale aad soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Marka waxyaabaha madasha Talawadaag u qabsoomay tani markii lagu dhawaaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waad mahadsan tahay. Waa beri, waa run, madasha Talawadaag waa madal siyaasadeed oo runtii ay ku bahoobeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo indheergarad fara badan oo iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Waxay runtii madashu ka dhalatay, sidaynu ogsoonnahay, waxaa waddanka kusoo food leh doorashooyin la filayo 2020-ka inay dalka qabsamaan. Waxaa la isu diyaarinayaa si runtii doorashooyinkaas sidii looga qayb qaadan lahaa. Sidoo kale waxaa aad muddo xaaladda siyaasadeed ee dalku oo aada odhan karto waxaa muran badan iyo runtii wadahadal iyo hadalhayn badan ay ka jirtaa qaabka marka xukuumaddu hadda ay hawsheeda ay u wado, mucaarad soo baxay oo iyaga laftoodu aada muddo si xoog leh inay runtii dowladda ay u dhaliilsan yihiin, ama ha noqoto mucaarad baarlamaanka ka tirsan ama muxuu haytay mucaarad dibadda baarlamaanka ah. Qiyaastii annagu markii aanu shirnay, aanu kulannay, waxaanu qaadanay go-aan ah runtii madashan inaanu samayno. Waxaanu u samaynay runtii laba sababood labadaba: madashu inay noqoto meel dadku ay ku wada hadli karaan oo ay ku soo hilan karaan oo ay siyaasadda ay kaga qayb qaadan karaan. Sidoo kale madashu inay noqoto dowladda wixii ka qaldan in la saxo, la toosiyo, wixii ay sax ku tahay dowladdu ay qabato ee runtii guulay gaadha in lagu garab galo ama lagu dhiirigeliyo. Xuduudda dowladnimo, macnaha dowladnimada in runtii la dhowro oo la ilaaliyo. Dowladnimadu macnaheedu ma aha systemka iyo cidda marka hoggaanka haysa ma aha keliya. Dowladnimadu waxay ka kooban tahay institutionska dalka. Baarlamaan baa jira, golo wasiiraa jira, dowlad goboleedyaa jira, siyaasiyiin mugle oo dalka jooga ayaa jira. Marka waxay u baahan tahay intaasoo laysku daray oo si inclusive ah, ama aan idhaahdo si wada jir ah oo u wada shaqeeya, si ay xaaladda maarata dalku marayo runtii looga baxo ama loo gaadho higsiga 2020, doorasho saxi runtii ay dalka ka dhacdo. Marka madasha taasaa loo aasaasay. Runtii madashu intii ay jirtay, sidaa ka warqabtaan, maalintii daahfurkeeda waxaa kasoo wada qayb galay runtii mas-uuliyiin badan, ama ha ahaadaan madax ka tirsan baarlamaanka, golayaasha dalka. Sidaad ogeedeenna, mucaarad iyo muxaafid ama iyadoo ay aada u kala fikrad duwan yihiin ba ay ka hadleen madashii daahfurka runtii aanu anagu aanu kusoo bandhigaynay aasaaska madasha. Intii ka dambeysay waxaan bilownay kulamo joogto ah. Waxaan la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan la kulannay guddoomiyaha aqalka sare. Kulamo hadda marka uu madaxweynuhu soo noqdo aan u ballansanay baa jira in runtii inaan la kulanno. Marka waxaan odhan karaa waxaa kaloo noo qorshaysan qaybaha kala duwan ee bulshada inaanu qabanqaabino kulamo runtii aan la yeelanayno oo aan ku wacyigelinayno, ama ha ahaato arrinta doorashada ama ha ahaato arrimaha la xidhiidha muxuu ahaa dib u heshiisiinta oo dalka oo dhan runtii looga baahan yahay inay ka dhacdo.
Waan gartay. Inta badan dadka falanqeeya siyaasadda markaad la sheekeystay waxay ku sheegayaan mas-uul kasta oo xilka ka dego waxa uu ku dhawaaqaa madal, taasoo ay kaga gol leeyihiin ama inay mucaaradsan yihiin dowladda hadda jirto oo kale. Arrimahaas oo kale maxaa ka leedahay?
Horta de waxa weeye, dalka waxaa loo baahan yahay platform in la abuuro. Macnaha dowladda mugga ay ku fadhido, ama aan idhaahdo capacity-ga dowladda in kooban baa markasta geli karta. Marka madal siyaasadeed iyo xisbiyo siyaasadeed dalka inay ka samaysmaan, ama ha sameeyaan mas-uuliyiin hore oo dalka jago ka soo qabatay, ama ha ahaadaan siyaasiyiin Hadday doonaan kuba cusub madasha siyaasadda, waa laga maarmaan inay jiraan dadka siyaasiyiinta iyo hogaanada dalka iyo dadkan contribution dalka wixii kasoo sameeyey in ay sii socdaan oo laga wada shaqeeyo sidii dalka meel loo gaarsiin lahaa. Arrintaasi macnaheedu ma aha in dowladda mucaaradsan yahay. Dowladdu haddii ay dhaliil leedahay, waa waajib qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed bay sax u tahay, ay waajib ku tahay inuu sheego, lagu toosiyo oo lagu muxuu ahaa lagala qayb qaato. Annagu waxaanu soo kordhinay, waxaan leenahay dowladdu hadday guulo iyo wanaag ay samaynayso waa in la taageero wey. Haddii ay meelaha qaarkood ay gasho qaladaad, oo dabcan dee qof shaqaynaya qaladaad waa gelaya, waa laga maarmaan wey, qaladaadka in laga qabto wey. Marka waxaan rabnaa in la abuuro jawi arrimahaasi la saamaxayo, ogolaanaya dowladdu inay aqbasho mucaaradnimada wax dhisaysa oo toosinaysa oo dalka wax ka qabanaysa, mucaaradkiina inay noqdaan dad constructive oo doonaya haddii maaragtay wixii khaldanna in la saxo, wixii dalka u hagaagana in laga wada qayb qaato, oo guushaas aanay cid gooniyey runtii aanay lahayn, laakiin ciddii markaa guusha ku tallaabsatay in lagu taageero. Taas baad moodaa inay hadafka iyo ujeeddada runtii ay tahay.
Waxyaabihii idin qabsoomay intii aad shaqaynaysaan oo madasha aad ka shaqaynayseen maxaa ka mid ah noo sheegi kartaa?
Waxaan muddo kooban wey runtii, aada u kooban oo de hadda aan lagu qiyaas qaadan karin maxaa idin qabsamay, laakiin saa kuu sheegay waxa u badan hadda aan kulamo aan odhan karo waxay u yihiin gogol dhig shaqadeeda soo socota. Kulamadii hadda aan kuu sheegay baarlamaanka iyo aqalka sare iyo madaxda dalka iyo qaybaha kale bulshada aan la wadnay ayaa u badan. Marka waa arrin hadda gogol dhiga, laakiin muddo aan hadda aada u kooban muddada ay madashu ay jirtay.
Waxaad ka dhawaajisay in kulamo aad la qaadateen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo isla meel dhigteen maxaa ka mid ah?
Inta badan waxaanu kala hadlaynay waxay ahayd siyaasadda sidii ay uga dhalan lahayd deganaansho siyaasadeed dalka, si ay uga dhalan lahayd golayaasha ama golaha baarlamaanka aan idhaaho labada aqal, iyaga ayaa ah hay'adda ugu sarreysa ee dalka. Waxa ay runtii ay la xisaabtamaan dowladda iyo muxuu ahaa waxay kaloo dejiyaan wixii shuruuc iyo qawaaniin dalka looga baahan yahay. Labada oday oo odayaal rugcaddaa siyaasadeed labaduba ah, waxaan runtii aanu ka sheekaysanayno, ka wada hadlaynay oo annaga iyo madasha haddaanu nahay aanu ka wada hadalnay in dalkan stability siyaasadeedna uu ka dhaco, lana dedejiyo shuruucda xidhiidhka lale hiigsiga 2020 oo dalka inay doorasho ka dhacdo, si looga baxo systemka 4.5, si loo gaaro guulo badan oo dadku ay runtii ku naaloonayaan. Waxyaabahaasa ugu weyn waxyaabaha aan runtii kala hadalnay.
Dhibaatooyinka waddanka ka jira ma kusoo hadal qaadeen kulmadiina aad la qaadatay xubnahaas?
Dabcan dee ka mid bay ahayd oo waan kuu sheego xasilooni siyaasadeed in la sameeyaa ka mid ah, arrimaha nabadgelyada in laga wada shaqeeya ayaa ka mid ah. Annaga waxaa noo qorshaysan inaanu furno dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha muhiimka dalku uu leeyahay, ay ka mid tahay arrimaha constitutionka, dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada badan, ay ka mid tahay arrimaha federalismka iyo dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada iyo xiriirka dowladda dhexe ka dhexeeya. Waxyaabahan aada uga sheekaysanay waxyaabahaasaa ka mid ah oo aan runtii ku dhiirigelinay in hore loo socdo oo halka maaragtay laga sii amba qaado.
Waddanka Soomaaliya meelaha ugu amni darada badan ay dadka siyaasiyiinta inta falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay ku sheegaan. Marka sida ugu habboon ee xilligan wax loogu qaban karo kale dhanka amniga oo kaleeto ee in la tashiyo lala sameeyo mas'uuliyiinta dowladda, arrintaas qayb ka ahayn?
Dhinaca amniga sidaynu ogna shirar ayaa hadda bilihii ugu dambeeyey runtii laxadla dalka ka dhacayay oo prime ministerka iyo madaxweynuhuba ay ka qayb qaateen iyo dowlad goboleedyadu. Golaha amniga qaranka ayaa arrimahaas aada laftooda ugu howlanaa. Hadda doraa shir amniga lagaga hadlaya ayaa runtii prime ministerku uu jeergaraynayey. Waxaan anigu aanu odhan lahayn madal ahaan waxaan qabnaa arrinta amnigu waa in laga wada qayb galo, yani waxaa loo baahan golayaasha qaranka, dowlad goboleedyada oo hadda iyaguna aad si lixaad loogu shaqaynaya. Kolley qorshe ayaa jira lasoo bandhigay oo hadda aan halkan muxuu ahaa detailskeeda aanay u baahnayn waxba laga sheego, laakiin ku saabsan arrinta militariga iyo ciidanka Soomaaliya loo sameynayo, isku dhafkooda iyo horumarintooda iyo tababarkooda iyo midnimadooda, ciidamada ammaanka sida nabad sugidda iyo booliiska. Marka waxaan qabaa si xoog leh ayaa arrintaas si xawliya ay ku socotaa, laakiin Waxay u baahantay keliya inay dadku ay maaragtay arrimahaas ay ka wada qayb qaataan, hadda stakeholderska ama dadka qaybaha ku lug leh in ay ka wada qayb qaataan baa loo baahan yahay.
Qeybaha kala duwan ee bulshada markaad la sheekaysto waxay kuu sheegayaan haddii dowladda ay ciidamadu siin lahayd mushaar ku filan in wax badan ay ka qaban lahaayeen amniga dalka. Arrintaas sidee kula muuqata adiga?
Horta ciidamadu waa run, mushaharku waa aasaaska qofka, dee waxyaabaha uu noloshiisa basically, inkastoo aanay kuga filan ciidamada hadda mushaharka la sheegayo, laakiin dee taasoo keliya ma aha. Mushaharka ciidanku wuxuu u baahan yahay saanad, hub buu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay, moral support buu u baahan yahay, tababar buu u baahan yahay, agab buu u baahan yahay. Marka ciidamada haddii aan loo dhammaystirin baahiyahooda, runtii dee waxaa imanaya guldalolooyin iyo dhibaatooyin baa imanaya. Marka ciidanka Soomaalidu si waxay u baahan tahay qoto dheer in looga hadlo in ciidankii Soomaaliyeed ay ka soo kabtaan oo dib u soo laabtaan oo si xooggan ay u shaqeeyaan u howlgalaan.
Dowladda Mareykanka dhowaan waxay ka dhawaajisay inay joojisay sahayda ay siin jirtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya in musuq maasuq ay ku kaceen sahaydii ciidamada la siin jiray. Arrintaas sidee kula muuqata adiga?
Horta dee Maraykanka waxay ka mid yihiin dowladaha Soomaaliya taageera. Annagu dee aad baan uga xunnahay runtii inay ku dhawaaqaan oo weliba miidiyaha laga sheego waanu joojinay qeybaha qaarkood oo support ahaa ama aanu taageero ahanu ciidamada Soomaalida siin jirnay. Dowladdu waxay sheegtay inay arrimahaas ay Maraykanka runtii ay Maraykanku la socodsiiyeen ama ay wax ka ogaayeen. Anigu waxaan qabaa haddii xataa ay saas tahay, waa arrin niyad jab ku keeni kara inay Maraykanku ay meelaha ay miidiya ka sheegaan ay yidhaahdaan sidaasaa dhacday oo ciidankii waa waxbaan ka joojinay. Musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ay sheegayaan waqtigu doono ha noqdo, dee ha lagu saleeyo ama waxyaabo hore u dhacay, laakiin arrimahaas inay soo galaan miidiyaha lagaga wada sheekaysto arrin niyad jaba baan runta u aragnaa, oo aanay Maraykankana aanay fiicnayn inay saasoo kale ay u hadlaan ama ay sameeyaan.
Laakiin dib u dhac soo kuma keenayso?
Dabcan waxa weeye way saameyn kartaa, inkastoo oo Soomaalidu ay tahay mar walba inaan isku tashano, saaxiibad badanna aan leenahay, laakiin dee waan ka hadlay, ma fiicnayn inay arrintaas Maraykanku ay si calana runtii ay u yidhaahdaan, waana in wax layska weydiiyey u baahnayd runtii.
Laakiin maxaad is leedahay adiga, arrintan way ka dambeysay in dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqdo?
Ma dee iyagu waxbay sheegeen oo annaga hadda ma ogtahay xogogaal iyaga og, laakiin sideedaba arrin meesha qabata oo aan annaga hadda Maraykanka aan leenahay way ku saxsan yihiin ma aha.
Sidoo kale waxaa jirtay AMISOM waxay sheegtay in 1500 askari waddanka Soomaaliya ku sugan ay ka baxayaan oo dib ugu laabanayaan waddankooda. Dib u dhac soo kuma keenayso arrimaha amniga dalka?
Dee AMISOM heshiis bay ku joogtaa oo waqti kasta muxuu ahaa marka muddo la joogo baa la cusboonaysiiyaa. Ciidamada AMISOM inayna waddanka joogahayn si abadiya waa la ogyahay. Maba aha saxna inay ilaa si abadiya u joogaan. Ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo dhisan oo hubaysan oo agabkooda u dhan yahay in lagu bedelo ayaa saxa oo ay tahay in laga shaqeeyo. Muddo kooban ama waqti go'an bay joogi karaan ciidamada AMISOM. Marka way sheegeen ciidamada AMISOM inay si tartiiba ay uga bixi doonaan dalka, laakiin mar walba waxaa khasab noqonaysa ciidamada bedelaya in laga diyaariyo ciidan Soomaaliyeed uu bedelo oo dhisan oo tababaran oo hubaysan oo dhaqaalahoodii iyo isku filaanshahoodii haysta.
Laakiin hadda ma muuqato in ciidamada isku filnaansho ay gaareen. Waxaa jira weli weerar baa jira oo dhanka Al-Shabaab ka imaanaya oo dowladdii lagu soo qaaday. Arrimahaas maxaa is leedahay?
Dabcan iyaga laftooda bixitaankooda dee hadda bixitaan ay mar wada baxayaan ma aha. Marka dee waa un qorshe kolley ko macnaha xadaysan weeye qaabkay u baxayaan. Hadda maaragta sanadkan inay kun baxayaan bay sheegeen. Marka hawshaasi waa hawl hadda maaragta qorshaheedii barnaamijkeeda uu socdo.
Laakiin soo kuma wanaagsana intay ciidamadu isku filnaansho ay gaarayaan oo waddanka Soomaaliya in ay la wareegayaan ciidamada AMISOM ay sii joogaan?
De ciidamada AMISOM waktigoodu waxa aan kuu sheegay inay mar walba ku xadaysan yihiin mandate-kii dalka ay ku joogeen iyo jadiidinta cusboonaysiinta loo cusboonaysiinayo. Marka hadda arrintan kun baa baxay iyo arrin hadda ciidamadii kuwo kale aan hadda arkayna cusub oo soo galay oo soo bedelaya ciidankii Soomaaliyeed oo hadda muxuu ah iyaga laftooda tababarkooda iyo hawshooda ay socoto ayaa muuqata. Marka anigu ismalihi hadda saameyn xoog lahoo ay yeelanayso ama ay yeelatayba haddii ay kun hadda ay baxaan. Horta dee arrimaha qaraxyada ilayn kaas iyo qaraxyo horeba way dhaceen oo arrimaha amniga dee dalka waxa weeye xaaladiisa amni waan kulligeen waan ogsoonnahay.
Dhacdada aan soo qaadato keliya maada, dhacdooyin badan oo xagga amniga ayaa dhacay.
Dhacdooyin badan dhacay.
Marka mar walba waxa weeye waxaa lagu dadaalayaa in ay noqoto arrimaha amnigu priority ama arrimaha hortabinta leh ee loo baahan yahay dowladdu inay priority siiso, loo baahan yahay shacabku. Amniga haddaanu shacabku ka qayb qaadan, dowladdu keligeeda waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay amniga inay shacabku ay ka qayb qaataan oo ay dowladda mar walba ay runtii isku garab galaan baa loo baahan yahay.
Laakiin shacabku way ka baqayaan, kuma dhiiran karaan dowladda in ciidamadooda ay la shaqeeyaan, iyagoo ka baqaya dhinacyada kale ee dowladda inta badan weerarada kusoo qabta. Sidee u wada shaqeyn karaan marka?
De waxaan de wax maalin adeer ku dhammaanaya maaha. Waxa weye waxay u baahan tahay dowladduna inay qorshe cad la timaado, shacabkuna ay dowladdii ay aaminaan. Marka waa qorshe uun waqti runtii qaadanaya, laakiin arrinta ay ugu dambeyn inay wada shaqeeyaan dowladda iyo shacabku ayay noqon doontaa haddii lahayd. Waxyaabaha laga shaqaynayo hadday tahay amni iyo hadday tahay siyaasadba, in dadkii ay aware ahaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan baa loo baahan yahay. Marka cid kasta oo ka qayb qaadan karta amniga dalka, waxa weye dowladda iyo shacabkuba way soo dhaweynayaan runtii. Si taxadar leh oo muxuu ahaa la qiimeynayo xaaladda markaa ay dadku ay ku jiraan oo la qiimeynayo operationska iyo howlaha la gelayo ayay runtii wax badan ay ku xidhnaan.
Qaybii dhexe barnaamijka hadalhaynta toddobaadka TV-ga Som News ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya maalmahan wuxuu socdaal ku kala bixinayaa gobollada Mudug iyo Galgaduud. Madashiina sidee u aragtaa?
Runtii dee booqashada uu madaxweynuhu hadda uu ku tegey gobollada dalka waa soo dhaweyneynaa. Waa arrin runtii aan u arko inay tahay guulaha runtii dowladda in lagu ammaano ama lagu dhiirigeliyo ay tahay. Socdaal aad u qiimo badan oo qurux badan madaxweynuhu ku tegey, dadka shacabka Soomaaliyeedna aad bay u soo dhaweeyeen. Puntland waa lagu soo dhaweeyey, Galmudugna aad baa labadaba loogu soo dhaweeyey. Waxaan qabaa tallaabo loo baahnaa ayay ahayd. Waxaanan aaminsanahay madaxweynaha soo bixitaanka iyo shacabka Soomaaliyeed isu soo baxay waa fariimo kala duwan ayaa ay madaxweynaha runtii ay u dirayaan. Waxaan odhan karaa waxa ugu muhiimsan saddex fariimood baa madaxweynaha runtii shacabku ay u sheegeen. Fariinta koowaad waxa weeye taageeradii madaxweynaha la siiyey markii la doortay oo aad iyo aad u baaxad weyneyd oo gobollada dalka oo dhan looga soo baxay. Horta fariinta koowaad waxa weeye dadka iyo shacabka Soomaaliyeed niyaddoodii inaanay jabinayn, niyaddii ay hayaan ay u muujinayaan inay taageersan yihiin madaxweynaha. Fariinta labaad waxa weeye madaxweynuhu inuu ogaado oo uu dareemo waxa lagu taageeraya waa waxqabad. Hadda madaxweynuhu markuu meelaha mariyey waxa uu sheegay meelo badan buu dhagax dhigay, mashaariic buu dhagax dhigay, waxqabad buu ka hadlay. Fariintaas waxa weye madaxweyne waxqabadka waa lagaa sugaya. Waxaan laakiin qabaa inay tahay isu soo bax iyo dareen runtii shacbiga ka dhashay. Marka taa lafteeda madaxweynuhu inuu sidaa u fahmo oo sidaa u qaato ayaan aaminsanahay inay tahay fariinta saddexaad ee madaxweynaha loo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya marka uu tagay magaalada Gaalkacyo, waad la socotaa, dagaalo badan baa kusoo kordhay oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Madashiina sidee u aragtaa intaas?
Waa arrin aad u fiican weeye. Dee madaxweynuhu wuxuu sheegay safarkiisa uu ku magacaabay safarkii dib u heshiisiinta, xarun in laga sameeyo magaalada Gaalkacyo oo calaamad u ahayd muddo dheer conflict iyo isqabqabsi iyo dhibaato iyo dagaal sokeeye, inay dadku isdhex galaan oo magaaladu ay midowdo oo hal maamul yeelato oo runtii ay isdhex gasho. Arrin aad iyo aad u qiimo badan soo dhaweynana wey.
Laakiin inta badan taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu qayb ka ahaa saraakiishii gaartay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in la kala qaaday ciidamadii isku fadhiyey magaalada Gaalkacyo. Haddana maalmo kadib dagaal baa ka dhacay oo Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey. Marka sidee arrimahaas lagu xalin karaa?
Dee horta arrinta Gaalkacyo muddo dheer bay taagan tahay oo arrin hadda maalin ama booqasho madaxweyne ama madax taliyaha ciidanka uu booqdo oo ku xalismaysa ma aha. Laakiin waxaa muhiima inay weli jirto niyaddii iyo dooniddii shacabka meesha ku dhaqan iyo maamulada ka jira.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xilliyada aad mas'uuliyadda u haysid bulshada Soomaaliyeed marka laga soo tago, xilliyada faraaqada aad leedahay maxaa qabataa?
Waqtiyadu horta dee Muqdisho wax badan oo la qabtaa runtii ma jiraan, waad ogtahay. Laakiin dee inta badan qofku waqtigiisa waaba iska mashquul badan baa runtii jiraan. Waxaa laga yaabaa marar badan dee in wax la akhriyo oo hadda Anigu dhinaca educationka iyo waxbarashadan ayaan markii hore macallin baan ahaa jaamacadeed. Marka kolley wixii waqtigaa laga faa'iideysan karo wax akhris baa u badan aniga waxaan qabto.
Fariinta aad u jeedinaysa bulshada kaa daawanaysa Somali News TV maxaa leedahay?
Waxaan aaminsanahay dalku xaalad xasaasiya ayuu runta ku jiraa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay usoo hiloobaan sidii dalka wax loogu qaban lahaa, aan la niyad jabin oo khilaafaadkii badnaa ee muddada dheer iyo dowlad la'aantii waqtiga dheer jirtay oo si mar walba si aan idhaahdo gradual ah ama looga soo kabanayay oo dowlad kastoo timaada ay marxalad soo gaarsiinaysay, dowladdanna hadda looga baahan yahay inay halkaa kasii amba qaado in laysu kaashado ayaan runtii ay fariintan u jeedinayaa oo aan marna aan la niyad jabin. TV-ga Somnewsna aad baan runtii uga mahadnaqaya.
Aad buu mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna hadda guddoomiyaha madasha Talawadaag oo marti ku ah barnaamijka hadalhaynta toddobaadka TV-ga Somali News oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beriyey, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii hadalhaynta toddobaadka ee TV-ga Somali News. Aad baad umahadsantahay.